Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar ah oona ka fiiriyi doona safarkii geeka iyo ka seedeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baaykan degmada iyo mas-uuliyiin ku socotay wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Barnaamijka mayuna ka fiiriyi doona ujeedadii unseedeen deegaanka Daynuunay iyo weliba walyaabo iyo ku fadahayaan antiyo ku qowdan deegaanka Daynuunay. Mas-uuliyiinta geekan iska jartay maamulka gobolka Baaykan degmada Baydhabo iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baaykan degmada Baydhabo iyo madax ku socotay wasaarado arrimo gudo iyo isboortiska iyo geeka deeri deegaanka Daynuunay. Ujeedada wafdugun andeeri deegaanka yahay sidii mashaariic lanku fuli lahay deegaanka, iyadoona kormeere iyo ka seedeen goobo badan sida ceelasha deegaanka iyo suuga mayn iyo dadkii meelaas kala kulmeen iyo kula hadleena suurtagalnimada sidii deegaanka lanku fuli lahay mashaariic horumarineed iyo sidii war lanku qabada lahay baahiyo hata teegan ee haysada bulshada ku nool deegaanka. Saas oo kaleedna mayba iyo kula hadleena sidii dib u heshiisiin lan dhadhi ka lahay dadka degow deegaankaas. Anka horeyntii mayba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay qaar ku mid ee bulshada ku nool deegaanka oo faahfaahi baahida ku jarta deegaanka.
Maadi saddexda saddex maadi ku hadlee sidiina ku hadlaa ma taa caafimaadka iyo walbarashada, caafimaadka iyo walbarashada eeda aan ku liidan.
Gudoomiyaha deegaanka Daynuunay ayaa sheegay intii hata deegaanka uusan haysano goobo walbarasho wana lambaahanyi intii lagu fulay xarumo walbarasho.
Koonfur Galbeed iyo iswedadaan. Marka horta Ilaahay ama hadale, alxamdulilah. Tan hor way waa amniga. Kolley dadkii araga doono, fiirsado doono iyo dadkii rooganba dareemayaan inay amni ata. Marka horta taasba mahado Ilaahay lagnaga eh. Tan kale way waa deegaankan muddooyin badan iyo mayba ku dhimadsanaayay walbarasho laan iyo mayba biyo waraabka iyo tan caafimaadka. Marka hadduu ka hor isbitaal oo deegaankun hooyada dhalaanka gobodo mase fooladaas meel hataa ma lahayna wal hadda ka hormar hay'adka soo biday oo jaraan oo tarneyla la suubiya jaraan muddadii daawonka dareeri, laakiin dhatan wal caafimaad le rawna ma ku jarna. Insha Allah watan hoob Ilaahay roona sidii la kala lahay caafimaadka ama sportiska ama biyo ama waxbarashada. Si inuu baadad la ogsanin deegaanka Daynuunay iskoolka kayaala maamulka beese ku dhiibahay, macallimiinta beese ma qaadayaan, walay beese qaadaan wal maamulkaas gudaajay laku dhiibi maayo, wal kale haabiyaraato oo geek laku dhiibahay ma jiraan. Dadka deegaanka dhaladi yaa isku roogaan yoo wal isbarahayaan. Marka Ilaahay idin sheegay baa kale ku rajeena in dowladana garab ku helo doonto insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab ayaa xusiintay mashaariic lagu fuliyo doono deegaanka Daynuunay, sidaas oo kaleedna bulshada kala dardaaramay intiyo ku shaqeeyaan dib u heshiisiintii horumarka nabadda dalka.
Noola socda gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhinaca siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, tiimka ku socda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyo wasaaradda amniga, lamada tiim ku shal socdaan iyo ciidanka amniga iyo dhammaan dadka deegaanka. Mar lamaad bahda saxaafadda, salaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Kulankan ama socodkan wali kumid yahay hansada oo sharafta leh maamulka deegaanka usanin dhoay. Ilaahay mahadle. Marka hore walinka mahadnaqaana ciidanka amniga oo ku shaqeeyay guud ahaanba sidii deegaankan Daynuunay iyo Baydhabo dhatiyo iyo amniga noola shaqeeyeen. Mar lamaad mahadnaqaana. Ilaahay mahadle, runtii mahadgooneen nagaana ciidanka amniga oo mar walbaba laantisan suurta galafan ini walla weela. Marka dadka odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka oo shirkaan hata geek intaan dhawaayno ku qayb galnay, un ujeedkan wali iyaha ini deegaankan arrimoojin kuur galna walaysan baahantiin nun ogaan. Runtii deegaanka wali baahan yaha ini sida deegaanada kale qaban isin hata wayla ku yaabahay in isin artan may deegaanada kale iringa laka qiib yahay, kaarara laka qiib yahay, goob caafimaad laka dhisahay, goob oo waxbarasho laka suub yahay, wali kale laka suub yahay, biyo laka suub yahay. May una shilidan may dadka Soomaalida mihini ama sadigili marfil mihini in artan laku yaaba. Marka wali sheenaseha inay baahadin la ogaado waay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadle, ini una geeka niila fadheetano siin koyno walaan baahantiin una ogaana farxad wiinganingata.
Wali siin ku fadaane sa deegaanada wala qabisin qabtaan, sa deegaanada wala qabisin qabtaan, wali siin ku fadaane inay walaysan baahantingnin sheegdan. Onoona markaasay kow lama saddex afar un eran saasay ka nood garaysan. Marka wali fadaanaha arrimo horta dadka deegaanka wada degan, deegaanka dada degan, dadka degan oo deegaankan ha ku jeeda naftiyo inio deegaanka isla leeyin inay ogaadaan la faday. Haddii qabiil hibilow aan haangma ilale, qabiil hibilow haangma weelo korleer walla siin qobod isku dhaaf isin naftiinba tartiirin baahan. Marka siyeeda liinku baha ini deegaan ahaan horta dadka oo deegaankan isla degan, shanta qabiil, lita qabiil, tumanka qabiil onta isla degan inay is ogaadaan. Qabiil hibilow qabiil kuusow way ku fayley, wali ku fayleeha dadkan deegaankan doynoonay degan ilaahay kama kanaysan un mihinina haa ma in baahni ini la rolo faday. Markaas asasin ku fadaana marka hore inaysan ku shaqaytaan qabiilku tabtaan deegaanka nabadiis iyo horumarshay isan marwalbana iska duubanaatan. Ciidanka amniga oo markaasi USA degan deegaankan doynoonay deganna inay meel raay inay USA odowkii in hayne dansiinka jarta inay ogaataan. Saasa fadaana iyadiyadan mahadsantiin kabacdi wali hela doontana wal alaali wali deegaanada kale qaban iyo hela doontaan. Ayuu no isin hata baydhow madila roogo wala laka qiibiyaa kuley baydhow arooda kaar hibelow ko waykii qoray ad iringantuuso ko wayka siyay ada guriga waykii dhisay walsaase iyo leeraasan ka ale yoo helaasan hoob wala oo sida oo baydhow shacabshan shaqayn shaqaytan deegaanada kale aw diingle iyo goofgaduudsadan shaqayn hooban shaqaytan wal yoo qaban helaasan. Marka wali fadaanaha koow dadka deegaanka degan iniyo hal meel yoo ha ku wada jeesadaan. Markaasaa wali horumari koraana amnigin horumari koraan, ciidanka amnigin la shaqeey koraan. Iyadiidaasiin kama hadnagaana madax kale oo dambayta mar lamaad mar saddexaad wali ciidanka mahadnaga faday ciidanka amniga oo juudiga badan iyo geliyayaan dadaalada oo deegaanada madii maamulkuusan safaraw iyo shacabka sida oo nabadiis iyo ku danqadayan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka oo safarka iyo weheliyawna runtii in mahadnage wali siin ku rajeene iniyoonay safarkan safarshay iyagoo dadka deegaanka iska duuban yihiin un hanagana yoogo may la raay ciidanka amniga iyo maamulka iyo bulshada iska duuban yihiin inta anagana rajaan. Iyadeeda mahadsantiin salaam.
Ulmaawdiinka haweenka waybuwa saxaafadda dhammaantiin waysinka salaamay salaanta laamkasin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanku ba'da reer doynuna isin haddii atiin maamulka lama kula hadalahay haddii shacabka niila shaqeey deegaankii waybuwa wala la shaqeeyaan ogsantiin waybuwa dadka geeka duurka jara i dadka dawladda lama dhatiyo dadka ka dhaban oo geek waliin qobada la fadaw oo geek waliin qobada la fadaw walbarashadii dhatiyo kugu dhunti, caafimaadka dhatiyo kugu dhunti asangu haddii isan lankas isku dhoore ertoon oo baahidin in sheegnan wal ilaahay abuuray siin qobsamo male may mataawiyaasana ani lambeertis wal usaku guri ani isu siinsheeno siinka deega mas asqool siinka dhis taawiyaasana waa maya malku sugow waliba walinka dhisay dowladnimadaad walinka dhisay maamulni walniiska dhisay hataa hay'adaha samafalka wali ku dembeeyana maamulka ku dembeeya maamulka madius er meel hebel seeda wala lagu qabado kor madius er madaasa seeda kora maamulka ina sekere madii isan oo shacabka ee kalsooni siin ku helan oo isan dadkii kooy hadhawaa isoo naqatan oo naqatan an walay siyaasada galama siin lii siin ku merinta waa shacaba etiin dad oo duurku rooetin hataa heera deeri doonta isan oo waybuwa siyaasadda iyo hibaloo fadaan iyo hibaloo mudoordaan isan oo guraasan hataa heer wal deeri doon. Laakiin geeka maysan lana baahada tiitin walaa isan qabtan oo siin dhaban una ma ena maamulkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaantayn haddii una ena hay'adoogi iyo dowladda sahan un ena roowinka meeraane meel saantaan jayn sararkan jayna me sararkan jayto meeraane un hata saanti en hoob una saanti lanagana meeliyaha nabadgelyaha ka aragni dad isjeelaha ka aragni qabiil qabiil dadan isjeela aragni humaanma ku teegnayn waan walseeda kor walaay kale aduwe wala ilaahay shaan gooni jeew laakiin walaay aduwana uni ona shacabka ayno dhan waan iskul jeysan waayo waxa barasho qofna ma dhamayaas, caafimaad qofba ma dhamayaas, biigelin qofba ma dhamayaas. Haddii nagato mashruuc oo nabadgelye eh oo waybua reer hebel iyo reer hebel macnaha sida wal linqabsay oo mashaariic hoobas kuga koyt qofba ma dhamayaas.
Maana dawladna ma shabaabna ma jini kalena ma marka taasay ka siin ku yaalo wali siin ku baahanya antiisan kula shaqaytan dadka oo waybwa horumarkan tuuladu degan may doonuna maysan kusan waliba dalkan way deganya degmooyinkii oo tuulooyinkii iyada lamad haayeen degmi inagdo haayana may shambaraa kale ka reebiyeen geeka banka roonta anti ani doynuna argay wal geeka dhaanta male marka antaas waliya reebo haaye dadkiisha dadya reedanis reebo haaye waayo dadka dadkan reer haddii dadka roowun leer dadkan reer magaalsan doynuna ku bilawdaan leeray waana ma etina geeka dadka oo wayba koy fikirkin ku hadala baahidin ku hadala walba ku hadala madilisiga dadlaha tuga ognadi angnaga tan wali fadaan anisinta nool shaqaytan dalkan wali han wedne ilaahay hoobeer walbarashadiinu dhan sida wasaaradda bay sheegeen unu way siin ku ballan qaadane wal kasto oo doynunay late ani un ha fududayn amni humanan meelininka reemn amni faylaangna meelininka reemn may seeda kor inti leeron bay dhowlinin ibsan oo anta lishaan doynunay dhatiya lishaan lanki haddii nagata kaar nagata haddii oo wal dhasaw nagata haddii oo waliba walan seeg nagato anti sigeek anti linkoy ani linkoy hatu kubaad wal doynunay leta bay dhowlin hakin antaasa siin ku ballan qaadan isin mayna fadaan in siin ballan qaadaan antiisan maamulkii dalkan ku jari iyona isiinba ani wal kas oo tuulin ee horumarsha ee lanko qalanka weda hatahaada anisan hadhawaayasan anisan ma ballan qaadaan fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii kulanka maybas wada jiraan ku hadalena mas'uul ku socday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro Koonfur Galbeed iyo weliba madaxa xasilinta barnaamijyada wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose Cabdirasaaq Yare Maxamed, iyagona faahfaahiyeen intii mashaariic iyo ku fuliyi doonaan haddii iyo ku socdaan wasaarado dhalinyarada iyo weliba arrimo gudo deegaanka Daynuunay.
Maqaasheedii Baydhabo eedan kiwinta, laakiin seedowga dadka keeraayan seedowgaas sababta sheentay ma waa isaga doogi mal dheegna biyo la'aan haysate, solar ma haysane, dhalinyarada sportiska meelka dheela ma haysane, isaga lisanka dheegi waaye. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay ogolaada annana may ka socda wasaaradda dhalinyarada sportiska, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulkii socdan maylinkoyay in baahada isan meelun isan haysata la ogaada. Dhalinyarada sportiska haddii baahadii isan haysata dhalinyaradan sheegatan meel walka dheelan garoon ciyaarta kusoo bidan banooni lisan sheenee, funaanadooyin lisan sheenee, banaan oo meel oo ka dheelan lisan sameeye wasaaradda isan ku hays. Laakiin haddii sheegada way tag ma ogaadaas iyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dadaal badan soo bidi iyada aan ka mahadnagaana in geedka isan baahada tiidan sheegatan oo meelo aan ku koyna isagna niila qiibsatan wali isan oo isan ka jara banaankan dhigtan iyo isan ku codsadaan insha Allah. Un hadda may waa wali isan baahidin elay raadiyahayna haddii ogaana markaasi kadib wali baahidin ee gurmuda isan ku haya oo gargaar eh dhinac kasta hado, sportiska hado, caafimaad hado, walba haado. Marka dooga maka dheeradaw eedeeda ama hadsantiin wali baahidin ee markii ogaana kadib haddana doowaana insha Allah. Eeda ama hadsantiin soo dhaweynta isan niin soo bidan markastana kooyaan haddii kadib haddii Ilaahay yaro jima kasta hataa may rajeeyana in oo meelo un koyno dhalinyarada inta banoog iyo walka la dheelna rajeeyana haddii Ilaahay ogolaada. Maamulkana nin roogi usiba ballan qaaday iyo wasaaradda arrimaha gudaha ononka wasaaradda sports ahaan may rajeeyana haddii Ilaahay ogolaada in haddii lay geeki koyni haddana markale nawayta sportiski iyo wasaaradii geeki koyan oona ni araana haddii bool sheegatan wali isan sheegatan jibaabaa lagu sugaya insha Allah haddii Ilaahay ogolaada. Eed eed aan mahadsan.
Daynuunay nagula socdo sida wasaaradda sportska, baxda saxaafadda iyo maamulka degmada Daynuunay, deegaankan Daynuunay dabcan. Marka maanta oo dhan maay baa lagu hadlayay, laakiin waxaan rabaa inaan maxaa tiriyada ku hadlo sidoo kale. Soo ma fahmaysaan? Xaqiiqdii annaga ka wasaarad ahaan barnaamijkan wuxuu noo yahay barnaamij aad muhiim u ah inaan ogaano wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed inay ogaato wax ka jira deegaanadan, wax ka jira tuulooyinka, si loo daboolo baahiyaha ka jiro. Dadka deegaankan sida naloo sheegay waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin saldhig booliistii, waxay u baahan yihiin adeegyadii maamulka degmadan meesha uu ku shaqayn lahaa deegaankan. Sidaas darteed waxaa marka muhiim noo ah annaga ka wasaarad ahaan, annagoo la kaashanayna maamulka heel gobol iyo heel degmo, inaan helno baahiyaha saxda ah si aad u gaartaan deegaanada sida la sheegay Koofguduud, Awdiinle iyo kuwa kale. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waajib baa ka saaran in ay deegaanadan Xasilin buuxda laga helo. Xasilinta markii laga hadlaayo lama rabo amni keli ma aha, caskar iyo niman nabaddiid ah iscercersanaya ma aha. Amniga macnaha waxyaalo fara badan buu ka kooban yahay, sida mashaariicda bulshada, inaad heshaan caafimaadkii. Waxaan kala hadlaynaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaan kala hadlaynaa wasaaradda caafimaadka, iskuullada haddii la dhaho, isbartiimada haddii la dhaho. Marka waa ogtihiin wasaaradda arrimaha gudaha inay tahay halbowlihii deegaanadan Koonfur Galbeed. Keli ma aha Baay, keli ma aha Bakool, keli ma aha Shabeellada Hoose. Marka barnaamijkaas barnaamijkan ayuu hormuud u yahay. Waa ku soo noqon doonaa deegaankan si aad u heshaan adeegyada aasaasiga. Marka dadka reer Daynuunay aadaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aad noo soo gudbin doontaan baahiyaha xaqiiqda ka jira. Haddii dib u heshiisiin loo baahan yahay, waxaan ognahay qabaa'ilada halkan dega hadday is haystaan, qabiil buu qabiil kale uu macnaha uu xadgudub ku suubinayo, qabiilka qabiil kale wax u ogoleen, lama heli karo horumar deegaankan. Soo saas maaha? Saas darteed marka waxaa muhiim ah annaga ka wasaarad ahaan inaan ogaano haddii aad dhib ku qabtaan maamulka jira, heer degmo, heer gobol iyo heer tuulo. Waxa waaye annagay waxaan nahay wasaaraddii guud ee deegaankii, soo ma? Saas darteed aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dabcan in waxyaalo fara badan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan filayaa in la samayn doono guddi ee ka kooban qabaa'ilada dhammaan degmadan ee deegaankan degan si loo helo xasiloonida buuxda. Haddii qabiil kasta maamulka jira uu iska arko, talada wax buu ku yeelanaya, soo ma ah? Horumarkii baa imaanaya. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa deegaanka inuu yahay deegaan barwaaqo ah, deegaankii deegaanada ugu fiicnaa markii la fiiriyo gobolka Mbaay, khaasatan deegaanada hoos yimaada degmada Baydhabo. Marka anagu muhiimad bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Qorshaha annagana wuxuu yahay si aan u helno xasilin buuxda deegaanadan Koonfur Galbeed inaan ka bilaawno deegaankan Daynuunay, kadib aan aadno deegaanada kale. Marka meeshaan waxaan ognahay inay istaraatiijig tahay, inay tahay waddadii halbowlihii caasimadii Muqdisho aadaysa ilaa Buurhakaba ilaa Shabeellada Hoose. Marka in la xasiliyo, in deegaanka waxyaalo fara badan ay helaan, muhiimad fara badan baa ku jirto. Saas darteed anoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan maamulkii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed, waxaan niiga ballan qaadaynaa inaysan noqonaynin inaan imaanno keli ah, laakiin ay noqonayso ficil, inay noqon doonto in horumar laga dareemi karo deegaanadan dhammaan tuulooyinka hoos imaada halkan si loo helo xasiloonida buuxda. Waxaan rabnaa arrintaas inaan nagala shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaan horumarka u soo jeesanno. Annagu uma socono siyaasi, laakiin waxaan rabnaa inaan deegaanka horumarino. Si deegaanka loo horumariyo waa inay idina taageertaan. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa markaan dhegaysano dabcan wixii ka jira deegaanka in aan haddana faceka labaad aad aadi doona. Aadaad u mahadsantihiin.
Fiirsadayaal, guud ahaan intaa ka gabagabeen barnaamijkii gaarka ah ee ka fiiriyaan socdaalka geeka iyo haka deeran deegaanka Daynuunay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Baaykan degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka anoo Faysal Maxamed Isaaq isin la socodsiiyay, kaamarada oo saaciday Maxamed Deeq Sirjid. Inta ku kulmaan ku kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.